Waxaan u yeedhayaa iminka oon kelmad siinayaa oon u baaqayaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Maxamed Raambo baan u yeedhaya oon kelmaddiisa ku soo dhoweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka dhinacaasi mikrofon ma maqlaya, sameecadda ee qolada sameecaddu ay ka hagaajiyaan. Waxaan salaamayaan, bogaadinayaa ururka Horseed iyo adeerkay Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal. Si gaara waxaan u salaamayaa Ibraahim iyo Caligure. Caligure mi baxay? Haa, u jooga. Si gaar labada mujaahid baan u salaamayaa. Cabdilaahi mar waa adeerkay, marna waa aabbahay saaxiibkii, Ilaha u naxariisto, marna waa aniga saaxiibkay. Saddexdaaba Cabdilaahi waanu isu nahay. Waa dadkii markii u horreeyeen siyaasadda iyo doorashada soo geliyey, isagii Caligurebe aan waxweydiiyey, la tashaday. Waan u baarigayaa, waxaanan u ducaynayaa ururka Horseed oo u muuqdaa urur inuu durbe ka sii gudbayo, oo maadaama mujaahidiintii iyo aqoonyaankii iyo haweenkii iyo ganacsiyada dhalinyartiiba ay joogaan, wuxuunbaa loo baahay in halkaa loogula sii dhowaado. Cabdilaahi halgankiisii SNM waxaa ka sheekeeyey Cali Guray. Waxaase iyana muhiima oo aan ka mid ahay dadkii ku kacaamay isagoo wasiirka dibudejinta ah oo halgankii labaad ee horumarinta dalka ahaa oo uu dalkaa dhan dibudejintiisa u cumaamatay. Habeenkamuu bixin, habeenkamuu dhoofin, isagoo helaya inuu dal sheeya u dhoofo, haddana dadkiisu dhex joogay. Waxaan qirayaa sidaa uu mujaahid Cali Gure sheegay, ninka qasacad caanaa waayaa, ninka waaye lacagta uu carruurtiisa iskuulka ka bixiyo, ama mujaahidiintii ahaa ama ummadda kaleba ahaa, inuu Cabdilaahi ku soo hiranayey. Cabdilaahi waa nin qaran oo reer Somaliland ah. Cabdilaahi waa nin qaran reer Somaliland ah, laakiin xilka koowaad wuxuu saaran yahay ummadda reer Maroodi Jeex ee aan matalayo, oo aan leeyahay markaa idinku Cabdilaahi garbaha qabadaan ee aad dhistaanoo kor u qaadaan, ayay ummadda gobollada kalena Cabdilaahi iyo ururka Horseedba ay idinku dayanayaan. Reer Maroodi Jeex waxaa laga doonayaa gabadh iyo nin waliba inuu ururka Cabdilaahi garab istaago. Dalku dadka qaarna isagaa abaal ku leh, dadka qaarna iyagaa dalka abaal ku leh. Cabdilaahi iyo kayrkiisaa garab fadhiyaaba waxay ka mid yihiin dadka dalka abaalka ku leh, waana in maanta loo hiiliyaa oo la garab istaagaa. Waxaan intaa ku darayaa, Cabdilaahi maaha siyaasi layliya oo maanta la tijaabinayo. Waa nin gaamiray oo siyaasadda hore ugu soo jiray oo hoggaamintiisa la arkay. Sidaa uu Sacabeer sheegayna, waa darawal. Arrin kastoo loo dhiibo wuu darawaliyaa. Macnaheedu waxa weeye waa hogaamiye wanaagsan, waa nin hayina, waa nin u qalmaa inuu dalka iyo dadka reer Somaliland ay abaalkiisii u celiyaan maanta. Qofka bini'aadankii waan soo maray, wuxuu u baahi badan yahay markuu bini'aadan fartiisa weydiisto. Cabdilaahi baahidii weyneed maantayna hor taallaa haddaynu reer Somaliland nahay, fartiisuuna weydiistay. Waa in Cabdilaahi iyo ururka Horseedba la garab istaagaa. Intaa waxaan ku darayaa, dalkeenna waxaa ka jirta xaalad abaareed oo aad u adag, aad u kulul, oo biyo iyo baadla'aan ah. Dadkeenni waa in loo gurmadaa, waa in la garab istaagaa, gaar ahaan gobollada bari waa in la garab istaagaa oo xaaladda abaareed aad u kulushahay. Marka labaad, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd iyo gobolladan ku teedsan oo dhan iyagana waa in loo gurmadaa oo abaarta looga gurmadaa. Inta aan xoolaha, intaan dadki iyo xoolihiiba madhanin, waa inaan u gurmanaa. Biyo baadlaan baana haysaa. Dadka kale deegaamadoodii weli sii ladan yihiin, ay caleentu ku sii taallo, ay dadkeennu u hayaameen, iyagana waxaa loo baahanyay inay walaalahooda abaarta ka soo hayaamay ayaguna soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Cabdillahi Hadar, waan ku habaariganaa adiga, ururka Horseed iyo mas-uuliyiinta kaleba. Wuxuun baa loo baahanyay dadka in laga iibiyo aragti siyaasadeed oo horumar. Dadku markaa way dhisayaan markay arkaan waxaa aragtidii laga iibi lahaana. Cabdilaahi waa u diyaar, maskaxdana ku hayaa. Aad baa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac.